Asxaabta siyaasadda Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale guddida doorashooyinka qaranka ayaa mar kale waxa ay ka heshiiyeen jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Kulan habeennimadii xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin matalaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xukuumadda iyo sidoo kale guddida doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa la isla qaatay in aan waxba laga bedelin jadwalkii hore ee diiwaangelinta Somaliland loo asteeyey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amuraha gudaha Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbaxaanka talada dalka haya ee Kulmiye.
Dadweynaha reer Somaliland xaalada adag baa wakhtiyo fara badan soo maray. Duruufahan oo kale aada iyo aad bay u soo maraan. Somalilandu aada iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aada iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan, inay guntiga giijiyaan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishinka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay, si aad u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan. Waxaa kaloo laysla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladdaa dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deerta uu seejiyey, in xukuumadda Somaliland xaaladdaa dib loo qiimeeyo oo ay ka howlgalaan, gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo, dabadeedna sida ugu fiican lagaga howlgalo.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka isu dabamaray Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan, iyo sidoo kale Cabdinaasir Qodax oo isaguna ku hadlayey afka xisbiga mucaaradka ee UCID.
Komishinka qarankana tale la weydiiyey arrintaas wixii laga qaban karo ee aan saameyn ku yeelanayn doorashada. Komishinku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaanay la isla qaatay inaan lagu qaato timetablekii commissionku soo sameeyey. Odayaasha iyo dhammaan axsaabta waxaa la isla qaatay in iyo madaxweynuhuba in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta.
De sidaa odayaashii iga horeeyay sheegeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniba, hadda muddo ku siman 2 wiig iyo dheeraad waxaa Burco nooga yimid odayaal dee runtii miisaan kula qaranka reer Somaliland, salaadintii oo dhan reer Togdheer ayaa nooga yimid. Muddoba waxay wadeen inay si gooni gooniyen axsaabtana ula kulmaan. Wiigii ugu dambeysana runtii dee si wada jir ah ay xisbiyadu runtii dee ula kulmayeen. Fariinta ay wadeenna wax kale ma ahayn, waxay ahayd nimayahow dee gobolkii Togdheer iyo guud ahaan gobollada reer Somaliland qaar qeyb ka mid ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Guud ahaan marka hore komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku shaqeeyaa jadwal. Jadwalkaana runtii dee muddo hore la dejiyey. Sidaa darteed waxa komishanku uu soo jeediyey inaan jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxba laga bedeli karayn. Marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.